بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waa aayadda 36 ee ka mida Suuratu Alambiyaa. Waxaynu ku dhex jirnaa xuquuqda insaanku, qofka bani aadamkii uu xaqiijinaya caalamkan marka uu joogo, ee laga doonayo, ammaanadana ku ah kii u weynaayo xaqi Ilaahay oo cibaadadiisa iyo rumaynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa aynu arkaynaa marka Ilaahay oo soo bandhigaya daliilada kala duduwan ee uu leeyahay jiritaankiisa, ee uu leeyahay waxdaaniyadiisa, inuu isagu keli yahay Ilaaha xaqa a yahay. Daliiladaasi dhinacyo badan bay yeelanayaan. Haddaba waxa min aljahaala cadamu alintifaac biirshaadaati saanic. Jaahilnimo weyn baa lagu tilmaami karaa inay dadku qaadan waayaan tilmaamahan Ilaahay uu siinayo ee aadka u cajiibka ah. Kama ana min aljahaalati alkubraa cadamu alintifaaci bikitaabi alkhaaliq. Mar labaad jaahilnimo weyn waxa ah kitaabkan Ilaahay dadka u keenay ee marar fara badan uu soo celcelinayo awsaaftiisa iyo barakada uu dadka u leeyahay, oo dadku ay intifaacsan waayaan ee u jeesan waayaan. Mar saddexaad waxaa jaahilnimo weyna ummadda Ilaahay rususha u soo diray in sidan loogu dheeldheelo aayaadka bilowgii ay sheegayaan. Waa jaahilnimo tii u weynayd weeye, iyadoo la ogsoon yahay bani aadamku diin iyo rasuul la'aanteed inaanay hanuuneen, leannahu isma waafaqayaanba, maba heshiinayaanba. Waa la arkaa maalan iminka cilmiga lagu barto madaariska iyo jaamacadaha ama dugsiyada iyo jaamacadaha baa laba qaybood bay u qaybiyaan, cilmi iyo adabi. Cilmigu waa qaybaha la xidhiidha tajribiga, waxyaabahan tijaabada lagu gaadhay ama xirafkii iyo farsamadii iyo mihnadaha la xidhiidha, dee caafimaadka tahay iyo binaaga iyo beeraha iyo wixii lamid ah. Waxaa macruufa cilmiga tajriibiga ah Qaaradaha adduunyada marka la qaadanayo waa wax isku mida, luqaduu doonayaba ha ku baxo, hadday xisaab tahay iyo haddii ay tahay mid caafimaad iyo haddii ay mid waliba waa wax macruuf ahoo la yaqaano oo la iskuma khilaafo. Luqaduhun baa laga yaabaa inay kala duwan yihiin. Xigmadduna waxa weeye insaankan markuu Ilaahay caalamkan mustakhlaf uga dhigay ayaa uu baray sidii u shaqaysan lahaa. Waa ismagabe tan sida uga cuncunaya wax isma gabayo. Dabeedna way isugu dhacday oo way isla jaan qaadeen sidii wax loo cuni lahaa ee maslaxad loo xaqiijin lahaa. Cilmiga qaybta labaad oo laydhaa adabiga oo la xidhiidha insaanka iyo wixii khuseeya taariikhdiisa iyo nafsaaniyaadkiisa iyo tarbiyadiisa iyo wixii cilmiga insaanka ku tacalluqay adabiga la yidhaahdo, waxa macruufa in la isku khilaafsan yahay falsafadiisa iyo sida loo sharxayo waa la isku khilaafsan yahay, qolaba dhan bay u dhigtaa. Dadka muslimiinta ahay sibay u sharxaan, ummadaha kalena sibay u sharxaan. Waxaa qolo waliba ay isku daydaa aidholojiyada iyo afkaarta ka dambaysa waxa ay doonayaan inay ku saleeyaan qofka ah. Islaamku sibuu dadkiisa u rabaynayaa, dadka kalena islaamka ayna sibay u rabaynayaan. Marka haddaba insaankii Ilaahay mustakhlafka uu ka dhigay, uu ku hanuuniyey sidii waxula soo bixi lahaa, ayaa waxa uu ku toosiyey ku jiheeyey sidii u hanuuni lahaana. Sidaa u hanuuni lahaa, maadaama dadkii aanu isugu dhacayn oo aanu isku waafaqaynintaa, waxa Ilaahay uu soo diray rag iswaafaqsan oo isaga matalaya oo ka socda oo rusul la yidhaahdo. Marka rusushaas dadkay jihaynayaan, tarbiyad isku midana way siinayaan, iyadoo wakhtigooda iyo meeshoodu dadka uu kala duwan yahay oo kumayaal sannadood ay u dhexeeyeenba dadka, haddana tarbiyad isku mid ah oo koobi qura dadka ka wada dhigaysa oo inay addooma yihiin soo wada saaraysa ayay rusushaas dadkaasay tarbiyaynayaan, ay soo saarayaan. Marka haddii la idhaahdo dadku maanta sida cilmiga isugu waafaqayaan ha isugu waafaqeen tarbiyadooda, maba iswaafaqi karaan. Qofka bani aadamka iyo halkuu ka yimi bay ku heshiinba waayeenba. Ma dad buu ahaa mise daayeer buu ahaa? Qaar baa dabeetana soo fadhiista oo yidhi mee daayeer buu ahaa oo laga qoray oo la dhigay. Dar kalea beeniyo yidhi mee daayeer mu ahayna, asalkiisu sidan iyo sidan u ahaa. Marka cumuuman sidaa daraaddeed baa basharku aanu hanuun kari karin. Macnaha waxaynu kelmadda inoo geeyey, qofka bani aadamka ahi rusul iyo kitaab la'aantii ma hanuuni karo, hanuunkan ma heli karo. Lidaalik baa rususha baahida loo qabo ayay ka turjumaysaa iyo kitaab saxan oo Ilaahay xaggiisa ka yimi oo Qur'aankana inay dadku helaan. Marka labadani qiimaha iyo tayada ay leeyihiin waa masalada uu Qur'aanku aad ugu soo celcelinayo, ee markaad aayaadkan dhaafto kuwii kalead gelaysa haddana, iyadoo rasuulkii Ilaahay uu muslaxayuu leeyahay xejiso oo ku sabir, dadka daraaddood ayaad u dhibaatoonaysaa, rasuulkaa horreeyaa tani ay soo haysatay. Markaa haddana marka in yar la joogana Qur'aankii baa lagu soo celinaya. Waxaa intaa sii raaca qofka muuminka ahi marka uu raaco hadyigan iyo waxyigan wuxuu garanayaa doorka uu halkan inta uu joogo qaadanayo iyo wuxuu xaqiijinayo. Wuxuu garanayaaba xikmadda loo abuuray, markaasuu Ilaahay raali gelinayaa. Waxa labaadoo aayaadka markaynu eegno markiiba soo gelaya qiyaamada, wayaquuluuna mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiin. Qiyaamadii oo la isku haystooo rusushii iyo intii hormuudka ka ahaydna ay ihbaatinayaan daliil ku sugayaan, dad badanina diidan yahay, aakhira diidkii fara badan yahay. Marka taa faa'iidada ay leedahay buu nasku sharxayaa. Qofka oo aakhiro rumaysanin waxay keenaysaa inuu camal saalixa badiyo, waxay keenaysaa inuu naftiisa ku qurxiyo akhlaaqda wanaagsan, waxay keenaysaa camalkiisu inuu daacad noqdo oo ilaan tudhaale uu yeesho. Wuxuu ku xisaabtamaya ilaa in la iska daba iman doono oo maalin maalmaha ka mid ahun qofkani Ilaahay uu rumayn doono, ee Ilaahay uu ishortaagi doono, Ilaahay xisaabin doono, Ilaahay uu rumaysnaa. Mar labaad nasku wuxuu ina barayaa, ama saddexaad baan idhaahnee, in qofku qadarka Ilaahay rumaysan yahay oo Ilaahaysa uu ku xidhan yahay, taasoo runtii iyaduna sharxaysoo tilmaamaysa qofku markuu qadarka rumaysan yahay waxa uu helayaa idmi'naan iyo raaxo iyo raalli noqosho. Wuxuu Ilaahay qadaraba ee uu qorsheeyaba uu ku raali yahay ayuu dareemayaa. Intaasoo dhan waxaa ka soo horjeeda kufrigii oo ah dee xaqdaboolnimo. Macnaha kaafir la yidhiya waa xaqdabool. Raqma duhuuri alaayaat fi asamaawaati waalard, Iyadoo waxaasoo daliilaha ay cad yihiinoo dee Qur'aanku inoo sharxayo, iyadoo rusushii ay yimaadeenoo waxaasoo daliilaa iyagiina ay sheegayaan iyo baraahiina oo rasuul walba Ilaahay uu soo bandhigaya daliilkiisa, ayaa haddana dhinacaa uu iska dhigay kaafirkii intaasoo dhan. Waxa macruufahoo nasku ina barayaa mar walba nicmooyinka Ilaahay buu Rabbi soo qaadayaa, oo Qur'aanku intanuu ka warramaya awoodaha Ilaahay oo awoodnimo loo sheegaya, haddana imtinaan baa ku jira. Nicmadii Ilaahay ayaa kol walba Rabbi uu sharxaya. Bal hadda kaafirku ayaan darrada haysata, nicmadaa iyada ah ma laha Ilaahay ma keenin, wuu cunayaa, ugumana mahadnaqayo. Waaba laga yaabaaba inuu cid kale nicmadaa uga mahadnaqo. Waa xabo macruufoo dhacaysa tamarta nicmadaa uu ka helayna inuu Ilaahay ku caasiyo. Marka la sii socdo, qofkan diinlaawaha aan waxyigan Ilaahay ka dhagaysan, wax kasta oo adduunyada u soo kordha dhinaca xun buu isticmaalaya, hadday tahay aqoonta iyo haddii ay tahay awoodda iyo cilmiga intaba. Marka la soo ururiyo markaa waxa aynu ka fahmi karaynaa xayaatulkaafir ka xayaati sabcin daar, bahalkaa duurjoogta ah ama ayga ku jira uun inuu la mid yahay qofkii aan diin lahayn oo xalaal iyo xaaraam aanu kala eegaynin, bal waxa uu raadinayaa sidii bahalkaasi wax u cuni lahaa inuu isaguna wax u cuno. Waa innaga marar fara badan gaalada waxaynu ka maqalnaa maa yusamaa bilmaslaxa alqawmiya, maslaxada qawmiga ama intii meel isugu ururtayba dantooda. War danteennu maxay tahay? Diin iyo wax kale lama eego, aakhiro la eegi maayo, maxaa la macaansanaya? Adduunyada ayaa la eegayaa. Walow yuhlikuuna alxarfa wannasl, dad iyo dunyaba hadday doonayaan ha halaageen. Marka nasku wax fara badanoo kuwaasi ay ka mid yihiin buu ina barayaa. Kolkaynu soo ururino la'aantiina waxaynu kusoo gebagabaynaynaa inaanu qofku ama ummaddu aanay hanuunaynin diin la'aanteed iyo rusul la'aanteed. Nebi Maxamed baa Ilaahay ula hadlo, waxau ihi: qaala Allahu tacaala waidaa ra'aaka, markay Nebi Maxamedow ku arkaan, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, in yatakhiduunaka maa yatakhiduunaka, kaama dhiganayaan ilaa huswaa, mid lagu ciyaaro lagu dheeldheelaabay kaa dhiganayaan. Waxay leeyihiin: ahaadaakani alladii kii miyaa yadkuru aalihatakum, ilaahyaashiinna ninka wax ka sheegay ma ninkanaa itaalkan leh? Hadda wahum iyaguna bidikri raxmaan, inay Ilaahay xusaan ay rumeeyaan, hum kaafiruuna, way ka gaaloobeen. Khuliqa alinsaanu min cajal, aadama degdeg baa laga abuuray. Sa uriikum aayaati, aayadahaygaan idin tusin doonaaye, falaa tastacjiluun, ha dedejisanina. Wayaquuluuna, mar kale waxay odhanayaan diinlaawayaashaas: mataa haada alwacdu, ballantaa aakhiro waa goorma, in kuntum saadiqiina, haddaa run sheegaysaan Maxamed iyo saaxiibadiyow. Waa kaa, waa rasuulkii risaaladii ay diideen iyo rumayntii aakhiriya abaalmarintii ay ka soo horjeedaan, arkaantii iimaankay markiiba qaar la fuqeen. Rabbi nabigu la hadlay calayhi salaatu wasalaam. Waan ogahay baa Ilahay uu leeyahy dhaqanka sida ay kula dhaqmayaan, siday kula dhaqmayaan waan ogahay, oo waxay kaa dhigteen mid lagu dheeldheelo. Adigaa lagu dheeldheelayaa, risaaladaa lagu dheeldheelayaa, Qur'aankaa lagu dheeldheelaya, intaba. Huzuwan, ismu ishaaraha haada makan waxaa loo isticmaalaa marar fara badan taxqiir. Makanaa waa kaafulihaana. Haada aladii yadkuru aalihatak, warka la sheegay ilaahyaasha caaya wax ka sheega, itaalkoodu inuu liito sheegaya, makanaa ninkan unbaaba macnaha uma qaadan karno weeye kan inuu arrinkeenna ka hor yimaado, innagoo ummad dhan ahoo arrinkeennu kan ku binaysan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saasaa lagala hor yimid. Hadda iyagoo Raxmaan ka gaaloobay, wahum bidikri raxmaani hum kaafiruun. Rumaynta dikrigu wuxuu noqonayaa inay Ilaahay xusuustaan uu qalbigooda Ilaahay galo, inay Ilaahay aaminaan, inay Ilaahay u ashahaataan. Dikru raxmaan hum kaafiruun, way diideen hadda Ilaahay. Hadda ninka sanamkan u hiilinaya ee nebiga ku dhaliilaya gaalnimo waa ninka hadda Ilaahay diiday. Bal hadda eeg labadaa, wixii Ilaahay ugu nabcaa buu ku howlgelaya, wixii Ilaahay ugu jeclaana wuu diidan yahay, waanu isla hagaagsan yahay. Waa kaa Ilahay uhi: wayaxsabuuna annahum yuxsinuuna suncan, weliba waxay u malaynaya inay isla hagaagsan yihiin. Halkaa waxaa kaaga muuqday qof aan diin lahayn diin iyo ehelkeed ma ciseeyo, diin iyo ehelkeed ma ammaano, diin iyo ehelkeed wuu ku dheeldheelaa. Waa shaqadii shaydaanka oo waa si uu dadka uga tanfiiriyo oo uga didiyo.
Khuliqa alinsaanu min cajal. Jawaab waxay u tahay kuwa hadalkan yidhi degdeg baa laga abuuray bani aadamkiioo balmu hubsado. Waxay ahayd taxta diraasa, inay horta arrintan diraaseeyaanoo maxaa xaqa, kow, maxaa uu daliil wataa, keenii hore iyo kan ma isbarbar dhignaa, ma u kaadinaa, yaynaan seefla duul noqoninoo markiiba aynaan diidine, bal horta ma hubsanaa. Degdeg baa laga abuuray qofkii bani aadamka. Waxay jawaab u tahay khuliqa alinsaanu min cajal dadka lagu dheeldheelay laftooda, oo macnaheedu waxa weeye bani aadamku wuu degdegaa, idina ha degdegina, idinkuna ha degdegina oo markiiba dhaqanka bani aadamka waxaa ciddii xumaan ku samaysay inuu ka aargoostee, idinkuna ha soo degdegina. Ee waxa aa eegtaan ammaano weyn baa sidaane sida ugu quruxda badana dadkan uga dhaadhicin lahaydeen ama u gaadhsiin lahaydeen. Laakiin kii diidaba indhaha ku dhufanina, horta bal waqti siiya iyada laftigeeda. Min cajal waxaba Ilaahay uu ku hadiday kuwii degdegay ee gaalada ahaa, sa uriikum aayaati falaa tastacjiluun. Maxay idinu degdega, aayadahaygii baaba soo socdoon indhaha idiin saaraya. Marka aayadahaasi waa siduu Ilaahay ula dhaqmo cadowga, mucjisaad iyo cajaa'ib badan ayaa uu cadowga ku soo wadaa oo uu kaga argoosan doono, waxba ha ku degdegina. Waanay dhacdayba oo dee wax alla wixii laga fadhihi la'aaba si khaariqaa oo mucjisaa oo la yaab leh ayaa Ilaahay uga argoostay subxaanahu wa tacaala. Sawriikum aayaati, marka aayadahaasi waa aayadaha, waa awoodaha Ilaahay ee la arki doono oo ah cadowga sida u abaalmariyo, waa intiqaamu ullaahi wa xikamuh waiqtidaaruh calaa man casaah, cidda caasida siduu la dhaqmaa cajaa'ibta badana waa idan arki doonta. Aakhira diidkiibaa Ilaahay u raaciyo, waa maqaaladay leeyihin haddana, wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Waar goorma haddaad run sheegaysaan bal noo sheega, waxaad tidhaan taariikhda iyo taariikhda iyo taariikhda ayuu qiyaamu dhacaya. Ilaahay wuxuu uhi low yaclamu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay hadday ogaan lahaayeen, xiina wakhtiga laa yakufuuna aanay ka hakin karayn can wujuuhihim wejiyaashooda annaara, naarta aanay ka joojin karayn, walaa can duhuurihim dhabarkoodana aanay naarta ka joojin karayn. Sawirkaa iyo xaaladdaa hadday maanta hayn lahaayeen, walaa hum yunsaruun, kuwo loo hiilinayana inaanay hayn, intaa hadday maanta ogaan lahaayeen waxaan ma yeeleen. Laakiin qalbigooda taasi way ka maqanto, kuma xaadirsana. Ilaahay iyo awooddiisa qofka rumaysan baa arrimahan tilmaan ka haysta, oo awoodda Ilaahay iyo naarihiisa iyo abaalmarintiisa iyo qofkaasaa tilmaan buuxda ka haysta. Xataa qof la halaago wax looga sheegay isagaa rumaysan kara qofkaa mu'minka ah, laakiin kan kale waxba fikrad kama haysto. Naaruu Ilaahay gelinayaa, xagga horey ka cunaysaa naartaasi, xagga dambey ka cunaysaa, meelina uma fayooba, cid u hiilinaysaana ma jirto. Taa hadday tilmaan ka hayn lahayn Ilaahay may beeniyeenba. Qur-aankaa Ilaahay uu kaga warramay iyaga iyo naarta waa la isku ballamiyey, naartana waa la shidi, iyagana waa la korin, macnaa waa la barbaarin doonaa. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha, iyagii hilibkoodii unbaa lasoo buurbuuraya. Naartiina maxaa la yidhi? Kulamaa khabat zidnaahum saciira, mar kastoo ay yara daftay yara qabowda iyana waa lasoo buufinaya. Labadaasaa laysku ballaminaya. Dee ogsajiintu yay naga xidhmina qaarkood daaya daaqadaha ilaa waa lagu baktiye waaya. Marka saas weeye labadaa. Low yaclamu hadday ogaan lahaayeen kaa oy ogaan lahaayeen kaa hee, lamaa facaluu maa facaluu, waxay sameeyeen may sameeyeen, way ka dayn lahaayeen, inuunbay wuxuunbay u turi lahaayeen hadday ogaan lahaayeen. Xiina laa yakufuuna can wujuuhihim annaara walaa can duhuurihim annaar, xaggooda hore iyo xaggooda dambe midna naarta kama kafin karaan. Kafigu waa hakinta, ilan gaashaan la ysaga dhigaana, ilan meel laga galaana, ilan biyo la yskaga buufiyaana, midna ma jiro. Yowma yuxmaa calayha fii naari jahannam fatukwaa biha jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum hada maa kanaztum lianfusikum faduuquu maa kuntum taknizuun. Madanayaal waxalla wixii jariimadii iyo dembi ay galeen iyo wixii ay ku bakhayleen baa madana laga dhigaya, lasoo cadcadaynaya sida xoolaha waxa lagu suntoo kale, kaasa xagga hore iyo xagga dambe iyo hareeraha meelina uma fayooba.
Bal ta'tiihim bakta, qiyaamadu si kadaabay ugu imanaysaayoo fatabhatuhum, markaasay dawakhin, jahawareerin, falaa yastatiicuuna raddaha, iskama hakin karaan, walaa hum yundaruun, loomana sugayo. Qiyaamadu waxay ugu imanaysaa dadkaan diinta lahayn si kadisa, ilan digniin iyo diyaargarow toona, wax diyaargarowa uu haystay ma jiro. Asalkeedabana insaanka markuu Ilaahay halkan ka kaxaynayo uma digo. Caawaa lagu safrinayaa lama yidhaahdo dee, gaal iyo islaam midnaba. Marka nafta laga qaadayo, marka tan laga kaxaynayo, aroorta tan ka dhoofaysa, shandadii alaabta soo xidhxidho, soo diyaargarow ma jiro. Waa safar cajiiba safarka halkan laga tagaayo, safaru nuqlaa la ydhaa, waa safaraan soo noqon lahayn. Mar labaad waa safaraan ogeysiis iyo digniin lahayn sidiisaba. Laakiin waxay ku kala duwan qofka diinta le iyo ka aan diinta lahayn. Ka diinta le wuu ku talagalsanaa markiisa hore, si kadiisa inuu ugu imanayo ku talagalsanaayo, alaabtaaba isaga xidhxidhnaydba, wixiisuna way u ballansanaayeen. Macaa way noqon ma berri ma sannada kadib, intaba wuu ku talagalsanaa. Cudurkii ku dhacaba wuxuu filayay kan inuu noqon karo kii uu ku dhaqaajinayo, isagoon cudurba ku dhicin inuu dhiman karayuu aaminsanaa. Kan kale laakiin bakta waa la yaab unbay ku noqonaysaa, la yaab isagiiyo wixii ag joogjoogay way yaabi uun. Tabhat, bahat macnaha waxa weeyaan bahatahu yabhat fatabhatuhum, way wareerinaysaa. Bahata bimacnaa fabuhita aladii kafara, waa wareerka u qaadan waa iyo anfariir iyo amakaag waxaa ka dhacay meeshii, waxuu qofkii aanu filaynin oo ku habsaday ayaa ku dhacay markii laga kaxeeyey unta. Falaa yastadiicuuna raddaha walaa hum yundaruun. Furas ma jiro, furas fursad Ilaahay siinayaana ma jirto, fursad iyagoo ay isu hayaanna ma jirto. Oo fursadda isu hayaan waxay noqon kari lahayd falaa yastadiicuuna raddaha, inay raddi sameeyaanoo iyagu waxaan ku dhacaya iyo mawdkan iyo ay iska yara hakiyaan. Ilaahay marka uu keeno rusushiisa u socota inay ammaanada qaadaan, cidima joojiso, walaa hum yundaruuna, cidina kuu kaadin mayso. Ilaahay baa mu'miniinta iyo guud ahaanba dadka ayaa u diga, waxa uhi: waanfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowtu fayaquul rabb lowlaa akhartanii ila ajalin qariib faasadaqa waakun min alsaalixiin. Ilaahay ii kaadi buu leeyahay qofka, Ilaah ii kaadi, bal in yaruun aan ka gaadhsiiya wixii dhaafaya. Walan yu'akhir allaahu nafsan idaa jaaa ajaluha, lagama yaabo kol hadduu qofka wakhtigiisu yimaado in la dibdhigo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay uu qancinayaa iyo qofkii hadigiisa iyo dhaqankiisa haya. Kolkaasaa Ilaahay wuxuu uhi: walaqad istuhzi'a, waxa lagu dheeldheelay, birusulin min qablik, rusul adiga kaa horreeyey waa lagu jeesjeesay oo waa lagu digtay oo waa lagu dheeldheelay. Faxaaqa, waxa ku habsaday oo ku dhacay, biladiina sakhiruu minhum, rusushaa Ilaahay kuwii ku dheeldheelaya waxa ku dhaco Ilaahay ku abaaliyey, maa kaanuu bihi yastahzi'uun, cadaabkay ku dheeldheelayeen. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow: man yakla'ukum, ay man yaxfadukum, yaa idin ilaalinaya, billayli waannahaar, habeenkiiyo maalintii, min Arraxmaan, Ilaaha Raxmaanka ayaa idinka ilaalinaya? Dee waa cidina. Bal ka kaalayo, hum iyagu can dikri rabbihim mucriduun, inay Ilaahay xusaan way ka sii jeedsadeen, inay Ilaahay rumeeyaan way ka sii jeedsadeen. Am lahum aaliha, talow nimankuma ilaahyaal bay leeyihin, tamnacuhum, noo diidaysa, min duunina, annaga inta naga sokaysa? Ma ilaahyaal difaac u gelaya oo naga ilaalinayay leeyihin talow? Laa yastatiicuuna nasra anfusihim, nafahooda waxba uma tarayaan, walaa hum minaa yusxabuun, annagana nalagama mancin karo. Yusxabuun ay laa yumnacuuna mina, annaga cidinagama hor joogsanayso ayaa Ilahay ui subxaana. Meesha legdankaasaa ka socda, Ilaahay iyo awliyadiisuna dhan bay ka soo jeedaan, cadowga Ilaahay iyo shayaadiintuna dhan bay ka soo jeedaan oo isla wada cadowa. Waa labadaa safuun. Ulaa'ika xisbullah, alaa ina xisba Allahi hum lmuflixuun. Kuwa kalena waxa uhi: ulaa'ika xisbu shaytaan, alaa ina xisba shaytaani hum lkhaasiruun. Sunnadii Ilaahay baa saa ku dureertay caalamkan marka uu abuuray, tijaabadaasaa lagu jiraayo wax isnabadgelinaya, wax kala nasanaya, wax kala hadhaya toona ma jire. Waa laysku foogan yahay, waana laysku raran yahay. Dee qolaba waa halka itaalkoodii arrinkooda uu dhigo. Marka Ilaahay ehelkiisa oo ah mu'miniinta Wuu tilmaamayaa, waxaanu ugu bushaaraynaya inuu garab taagan yahay. Sida aad arkayso rusushiisa waxaya waxaasaa lagu sameeyey oo waxba loolama hadhin oo lagama xishoonin oo xaq waxay lahayn lama siinin, laakiin dee Ilaahay baa garab taagnaayoo faxaaqa biladiina sakhiruu, Ilaahayna wuxuu ku abaalmariyey un kuwii cadowgahaa, rusushiisa u hiiliyey. Adiguna waddadii unbaad haysaa, rasuul cusub ma ihide, macnaa wax cusub maad keeneen, rasuul unbaad tahay rusushii soo gebagabeeyey, waana lagugu dheeldheelay, dee aniguna waan kuu joogaa. Mar walba waa noocaas, saasaa naska Ilahay ula hadlaya. Marka doodii baa leeyahay haddaba dadkan la fur diinla'aanta ku sugan oo halkii ka sii wad. Marka erayada luqada haddii aynu eegno, faxaaqa, xaaqa waxa ku habsaday weeye oo ku dhacay biladiina sakhiruu minhum maa kaanuu bihi yastahzi'uun, wixii ay ku dheeldheelayeena cadaab ahaa ay lahaayeen, dee cadaabkaba keen, cadaab baad haysaa keen, kii unbaaba soo degay una oo Ilaahay markaasuu kala diray. Man yakla'ukum macnaheedu waxa weeye yaxfadukum, yaa yaxrusukum min Alraxmaan bileyli wannahaar. Ilaahay waa idin maagan yahay, Ilaahay waa idin hurran yahay, waa idinku soo jeedaa, yaa idinka difaacaya talow? Talowma ilaahyaal bay leeyihin tamnacuhum min duunina, annaga naga difaacaya? Bal hadda su'aalaha eeg, maya, cidina Ilaahay kama difaacayso, Ilaahayna ilaahyaal kaloo difaaca oo isaga hor joogsan karaa ma jiraan. Waa kaa natiijadii noo dhiibay, laa yastatiicuuna nasra anfusihim walaa hum minaa yusxabuun. Naftoodana uma hiilin karaan, cidina nagama manciyayso. Macnaa ilaahyaashaa la sheegay la caabudaa naftooda waxba uma tarayaan, kuwan kale ee iyaguna dembiga sameeyeyna naftooda ma difaaci karaan, Ilaahayna cidi kama hor joogsan karayso. Waxaa halkaa aad ka fahmaysaa addoonku Ilaahay unbuu leeyahay, cid kale oo uu leeyahay ma jirto. Kii Ilaahay inuu leeyahay garan waayo ee Ibliis ehel mooda, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u ballanqaado, waxau uhi ina rabbaka labilmirsaad, Ilahayna dhabagal buu ku sugan yahay. Bal ka kaalay Nebi Maxamedow, matacnaa haaulaa'i, kuwan waanu u raaxaynay gaalada ah, wa aabaa'ahum, aabbayaashoodna waanu raaxaynay, xataa taala calayhim, ilaa uu ku dheeraaday alcumru, wakhtigii ay jireen, mudday qaateen ilaa ay silaaween. Afalaa yarawna, miyaanay arkaynin dadka aan diinta lahayne Ilaahay diiday, annaa annagu na'ti alard, dhulkii inaannu u imanayno, nanqusuhaa, annagoo ka soo yaraynayna, min atraafiha, koonayaashiisa. Afahum alghaalibuun, ma iyaga ayaa xoog badan talow mise Ilaahay iyo ehelkiisa? Ilaahay baa xoog badan. Qul waxaa tidhaa innamaa undirukum, waxaan idinku digayaa bilwaxyi, Qur'aanka digniin isagaa laga helaa. Walaa yasmacu, mase maqlayo, assummu, dhegoolayaashu, adducaa'a, yeedhmada, idaa maa yundaruun, kolka loo digayo mid dhegalihi ma maqlo, war iska eegay maba maqlaya, uma jeedaba. Waxa markaa ay noqonaysaa aayaddan iyo ta hore munaasabadda ka dhaxaysa diinla'aantoodii iyo diidmadoodii iyo Ilaahay rusushaba say u diideen lasoo sheegaya. Talow maxaa u baxay? Talow maxaa u baxay dadkan? Halkay ka qodax qaateen? Halkay inkaartu kaga dhacday? Inkaartu waxa ay kaga dhacday fursaddii Ilaahay uu siiyey ay ka faa'idaysan lahaayna la odhan jiray fursatul cumr, ay qalad ka fahmeen. Nicmadii Ilaahay uu siiye ahayd nicmatulmaal, oo dee iyana lagu imtixaanay ahayd inay ka faa'iidaystaan oo ay jannada kusii beertaan, tiina qalad bay ka fahmeen. Waxay u fahmeen noloshu inay tahay maalmaha qofku uu leeyahay oo halkan uu ku qaadanayo uun koow oon waxba ka dambay. Waxay u fahmeen uun qofku inuu abuuran yahay inuu adduunyo helo oo uu dhergo oo uu dhaqdo oo uu dhisto oo saasuunu wado uun, dabeetana Ilaahiisu un adduunkaasunuu yahay uun. Markaasaa dabeetna saasaa daraaddeed baa Ilaahay cimriga iyo maalka ayuu xusay. Fursadda had iyo jeer maalka iyo fursadda cumrigana haddaan laga faa'iidaysanin waa adhax jab iyo insaanka oo aayatiinkii uu ka lumo. Sidaa daraaddeed Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu xusayaa qofku maalinta qiyaamaha marka la soo saaro su'aalaha u horreeye la weydiinayo tan cumrigiiyo tan tii maalkaa ka mid ah, maba dhaqaaqaya ilaa uu labadaa ka jawaabo. Labadaa su'aalaha afarta ah ee labadani ka mid yihiin waa laba maalkaa iyo laba cimriga ah. Haddii uu ka shaqeeyo su'aalaha horey buu soconayaa, haddii kale badweyntaa la degaysa. Maalkii xaggeed ka soo shaqaysay, xaggeed ku bixisay, dhallinyaronimadaadii xaggeed ku tagsiisay, Wakhtigaagii mee xagguu maray? Camalkiisi intoo dhan waxay isugu soo urureen maalkii iyo cumrigii. Waa arrin cajiiba wey. Waataynu xalayto soo tilmaamayna markaynu soo marayna wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Shar iyo khayr, khayrku waa maalka. Wa innahu lixubbi alkhayri la shadiid. Maalka aad buu u jecel yahay insaanku, jacaylka maalka wuu dhimanaya, aad buu ugu badan yahay. Waxaanu laakiin dadka qaarna wa ilaynaa turjacuuna bay dareemayaan, qaarkoodna taasunbaa ay ka dhacsan yihiin. Maal ha laga taga lama lahae, macnaheedu waxa weeye wuxuu yahayna ha la fahmo, sida ugu wanaagsanna ha looga faa'idaysto weye. Bal matacnaa haaulaa'i wa aabaa'ahum, waanu u raaxaynoo raaxadii unbay qalad ka fahmeenoo ay Ilaahay ugu mahadnaqi waayeen nicmadiisa. Nicmadii kumay garanin Ilaaha muncimka ah, dabeetna ugamay mahadnaqin. Xataa daala calayhim alcumruna waxay sheegaysaa cumrigiibaa ku dheeraaday. Markuu qofku muddo jiro wubay silaawayaaba, marka uu qofku muddo sii joogo malagiiba ma jiraaba laga yaabaa inuu idhaahdo. Markuu qofku muddo sii joogo waxaaba laga yaabaa in uu sii baaliyoobo qalbiga iyo iimaanka iyo diintiisa. Qofku tajdiid buu u baahan yahay, cusboonaysiin. Haddii kale sidaa dee dhir uu duugoobayo gidaarku ayuunbuu qofkuna u duugoobaa. Bal waxaynu odhan karnaa dadka mu'miniinta ah ee asxaabtii nebiga weliba ah ayaa Ilaahay uu ku canaantay in ay tajdiid samayn waayeen ama shucuurkii iyo dareenkii berigii hore ay lahaayeen inaanu sidii hore ahayn. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi wama nazla min alxaq walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamad faqasad quluubuhum wakaiiru minhum faasiquun. Dee hala mid noqonina baa Ilahay uhi mu'miniinta haddaad tihiin qalbigiinnu ha khushuuco oo diintiinna iyo iimaankiina iyo camalkiinna cusboonaysiyo tajdiidiya, oo ha la mid noqonina kuwii idinka horreeyey fadaala calayhim alamad, zamanku ku dheeraaday, muddo uun halkan soo dhex miranaya ee iska raabsanaya adduunyada. Faqasad quluubahum ee qalbiguna engegay. Marka qofka bani aadamka ahi waxa uu u baahan yahay xayaatada inuu cusboonaysiiyo ruuxdiisu ay yeelanayso. Xataa daala calayhim alcumr. Marka waxay u calafgo'een madaxtinimada iyo maalka iyo aqoonta halkan ay ku heleen bay Ilaahay ku ilaaween ee aakhire ku ilaaween. Talow taama saasay u haysanayaan haddaba iyana ways haddii aad garatay halka nimanka laga raacay inay tahay sirtii noloshoonay fahmin, waxaa la isweydiinaya talow waxaanay u waasheen ee Ilaahay iyo aakhiraba u seegeen, talow ma ku waarayaanoo ma haysanayaan? Taana Ilaahay uu kaaga jawaaba, wuxuu yidhi: afalaa yarawna annaa na'ti alarda nanqusuha min atraafiha. Oo miyaanay dadkaas noocaasii arkaynin dhulkii intoon u imaada inaan ka soo nuqsaaminayo darafyadiisa? Darafyadiisa sideebaa Ilaahay uga soo nuqsaaminayaa dhulka? Waxay u badan yihiin culamaau tafsiir alqudaama, raggii hore, in aayadda ay isku macno yihiin aayaddii kale Ilahay uhi: walaqad ahlaknaa maa xawlakum min alqura wasarafna alaayaati lacallahum yarjicuun. Walaqad ahlaknaa maa xawlakum min alqura, ummadihii hareerihiinna waa la wada halaagay. Marka macnaheedu dhulkiibaa Ilaahay uu ka soo nuqsaaminayaa darafyadiisa, waa dhulkay tirsanayeene mamlakadahooda iyo boqortooyooyinkooda iyo awoodahooda uu ka jiray ayaa Ilaahay uu soo yaryaraynaya. Rifan iyo lisan baa ku imanaya oo maalinba inbaa go'aysa. Ficlan sidaasaanay u dhacday, Ilaahay isagaa soo nuqsaamiyey. Bal waxaad eegtaa uun Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wakhtiguu soo baxay ee weliba Madiine uu tegey, dhowr iyo tobankii sane maka sooba dhaafilen, jihaadba lama farine. Madiinuu yimi Nebigu calayhi salaatu wasalaam sanadii 11aad, halkaa uga bilo jihaad baa la faray, jihaadkiibuu bilaabay. 10kii sane markaa halkaa uu joogay, 7dii sano ilaa 13 sano Nebigu calayhi salaatu wasalaam xaggaasuu jiray, 10 sanona xaggan uu joogay. 10kii sane halkaa uu joogay, nanqusuhaa min atraafiha, tee soo nuqsaantay, afartii khulafadana ku dar, intee soo rifantay ee lagala wareegay. Dee maalinba dowlad weyn baa dumayso, dowlada yarar bay noqonaysa, dowladaha yarar baa midba lasii liqaya oo lasii liqaya oo lasii liqaya. Markii hijradu ay 40 meelaha ahayd, 10kii sano iyo 30kii khulafada marka laysku daro, 40kaa sannadood imise boqortooya hawada ka baxay, dhulkoodii iyo mamlakadoodii iyo maalkoodii. Bushaaradu nebigu kusii bushaarigaa Faris la odhan jiray, madaxtooyooyinkooda maalka kaydka u ah Ee dahabka iyo danaaniirta ah ayaa jihaadka loo isticmaali doonaa. Dad baa yaabay, waa kuwii munaafiqiintii Madiine lahaa hor isagiina sidaasuu yidhi, annagiina Madiinana lagu haystaa, waanu kaadi tegi kari laanahay caawa. Waa siday isu qabanaysaa labadaas, way isqabatay. Weliba raggii uu tilmaamay inay alaabtaa wax ka soo xidhan doonaan sida Suraaqat ibnu Maaligi ayaa soo xidhoo soo qaatay. Marka nanqusuhaa min adraafiha, dhulka ay tirsanayaan baan soo yaryaraynayaa. Adduunyadii ay u gaaloobeen ee Ilaahay ka dhigteen, awliyada Ilaahay baa kala wareegi doonta, waa la gacan saaray, waanay dhacdayba. Marka mucjisaadka Qur'aanka ayay ka mid tahay. Mucjisaadka Qur'aanka waxaa ka mid a shay qaybahoo aan la aragoo dadka qaarkood aanay rumaysnayn inuu sii sheego, dabeetna sidii loo arko, sida tan oo kale. Arrin cilmiyana waabay culimmada casriga qaarkood ku fasiraanoo dhulkiibaan darafyadiisa ka soo yaraynaya, waa isbeddel ku iman doona dabeecadda iyo hawada iyo dhulka intaba ku iman doona bay aayaddu ishaaraysaa, oo dhulku sidiisii ahaan maayo, labada dhinac uu kunta u yahay ama uu dhuuban yahay inay soo nuqsaameen akhiiran oo isbeddel uu ku yimi oo sidii berigii hore aanay ahayn oo uu ka soo yaraaday dhulku, taana waaba la taabtayba sida daahirka aayaddu uu sheegayo. Almuhim waxay ku soo ururaysaa uun qofkii tan u gaaloobay hayn maayo, Ilaahay lahaabaa kala wareegi. Dabeetana waxay isu raaci doona ceeb iyo caydh, aakhira seeg iyo adduunya seeg. Adoo heli karaya inaad aakhirana hesho adduunyana hesho oo hankaagu weynaado, maxaa labadaba ku seejinaya? Afahumulghaalibuuna baa daba taalla. Talow ma iyagaa xoog badan mise Ilaahay? Talow guushu yay raacaysa? Ilaahay bay raacaysaa. Kataba allaahu laaqlibanna ana wa rusulii baa Ilahay uu ku jawaabay, anigii rusushayda adkaan doona, weligeedba halaysayo. Innamaa undirukum bilwaxy, sidaa ku dheh, waxyigaan idinku digaya. Dadkii waa loo digay, waxba looma qarin. Waxyigan bay digniin oo dhammi ku jirtaa, bushaar oo dhammina ku jirtaa, war oo dhammina ku jiraa. Baahida rususha loo qabaynu soo sheegaynay bay ka mid tahay wax aan basharku ogaan karin inay rusushu sheegayaan, oo ah wixii tegey iyo waxa soo socda. Halkee laga helaa? Yaa sheegaya? Diraasadeebaa sheegaysa? Fikirkeebaa sheegaya? Oo doroskeebaa sheegi kara wixii tegay iyo waxa soo socda? Ma ka rumaysan karna cid kasta oo aan waxyi haynin oo waxa soo socda wax inooga sheegaya ama wixii tegay wax inooga sheegaya. Intay in yaroo mijhar iyo microscope wax soo qaataan bay dhulka qufaan, intay cagafyo qaataan, dabeetana waxay dhahaan laftaasi waxay jirtay 300,000 oo sannadood. Xaguu ka soo helay waxaa intaa la eg? Intaasoo kunoo sannadood bay laftaasi jirtay. Sidaasuu cilmigii halkan lagu baadhayay sheegayaa. Xalla waxaasoo dham wuu yidhi uun, wuu yidhi baa la yidhi uun ayay kusoo ururaysa. Laakiin rususha Ilaahay iyo kalaamka Ilaahay digniintuu ina siinaya waxaa ka mid ah dadkii hore siduu ula dhaqmay inuu horteenna keeno. Intaasoo qisaynu akhriyayna wacyi gelinaya, waxa dambeeyana Ilaahay wuu inoo sheego, waa ku cibro qaadanayna. Laakiin wuxuu raaciyey Rabbi: walaa yasmacu sumu ducaa idaa maa yundaruun. Dhagoolayaashu ama dhagalaawayaashu yeedhmada ma maqlaan marka loo digayo. Alam kastoo lagu garaacayo, qaylo kasta, dhagoole mar hadduu dhaqaajiyo ma maqlayo. Noocaasoo kaluu la mid yahay ka aan dhagaha u furnayn xaqu. Walain masatum, hadday ku dhacdo, nafxatun, qayb, min cadaabi rabbika, Ilaahaaga cadaabkiisa ah, layaquulunna, waxay odhanayaan: yaa weylanaa, guuldarradayadaeh, innaa kunnaa daalimiin, annagaa dulmi falayaal ahayn. Wanadacu, waanu dejin doonaa buu Ilahay, waanu rakibi almawaasiina alqist, miisaanyaalka cadliga ah, liyowmi alqiyaama, fii yowmi alqiyaama, maalinka qiyaamaha dhexdiisa Ilahay wuxuu qotomin doonaa miisaankii xaqa ahaa. Falaa tudlamu nafsun shay-an, nafna waxba lagama dulmiyayo. Wain kaana, hadduu yahay wuxuu qofku sameeyey camal ahaa, mithqaala xabbatin, xabad wax la eg, min khardal, oo geedka khardalka la yidhaahdaa, waxaa yaryare xabaasuudana kasii yaryar, ataynaa biha, waa keenaynaa waxa uu qofkaasi sameeyey camal ahaa. Wa kafaa binaa, annagaaba ku filan, xaasibiin, cid xisaabisana Ilaahay baa ugu filan. Ilahay yaa wax ka xisaabinagoo cidnaba wax ka fulaysan oo wax ka feejigan oo wax ka cabaad weyn qofka aan caqiide iyo iimaan lahayn, waxbuu ka fulaysan yahay. Nimanka noocaasa Ilaahay diiday, rusushiisa diiday, kitaabkiisa diiday, aakhiradiisa diiday, haddana nafxa min cadaabi rabbik. Nafxadu waa neefsi yarun. Cadaabka Ilaahay in yaroo neefsigiisa ah haddii lagu afuufo oon kii weynaaba la gaadhsiinin, qaylada ka dhammaanaysaa waxa weeye: yaa weylanaa innaa kunnaa daalimiin, Ilaahay ow daalimiin baanu ahay, hoogga iyaga baroortaa isu baxaysa.
Dee wakhti toobad la aqbalaya maaha wakhtigani, oo qofku markuu ifka joogu hagaagsan yahay hadduu erayadan isticmaalo, dee towbad baabay noqon lahaydee wakhtigii la toobad keenaya maaha, niman adkaysanayaana maaha. Ilaahay baa wuxuu xusay inkastoy sii socoto adduunyadani inay gebagaba yeelanayso. Waxyaabaha aynu rumaysanay Qur-aanku inoo sheegayna waxaa ka mid ah qofka si loo qanciyo, wax fara badan fara badan oo lagu qanciyaabaa loo soo ururinaya maalinta qiyaamaha. Cadaaladda Ilaahay ayay taasi noqotay. Markhaatiyaashii baa la keenayaa, ilaa waxa meesha isugu yimi waa shaahidin wa mashhuud, oo rusushii leh, oo malaa'igtii leh, oo qofka qoraalkii laga samaynayay leh. Waxaas loo sii raacinayaa in haddana kafadiyo miisaan Ilaahay uu halkan soo dhigo. Qofkana dadkana waa la miisaamayaa, camalkoodana waa la miisaamayaa, xaashiyi wax ku qoraayana waa la miisaamayaa. Nusuusta marka la eego intaasoo dhanba waa ka muuqanaysa. Markaasaa mid weyn oo aada u shilisi qof aad u yar baa ka miisaan badanaya, leannahu dee wuxuu ahaa mid hoosta ka daloola buu ahaa oo aan labayn, dhadig buu ahaa. Waxaa dhici doonta in xaashiyaha la miisaamo, sida uu tilmaamayo xadiisulbitaaqa, xadiidka caanka ah. Xadiidkaa isaga ah waxa uu tilmaamayaa towxiidku qiimaha uu leeyahay. Qofka towxiid Ilaahay ama kelmaddaa xaqa ah, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, si xaqa ugu dhawaaqay, ka run sheegay, munaafaqade aanay ku jirin iyo gaalnimo aanay wehelinaynin, in ninkaa qofkaa waxu hadhan yihiin. Camr bnu Caas, Cabdillahi bn Camr bnu Caas baa xadiidka warinaya. Marka waxa uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, nin ummaddan ka mid a baa maalinta qiyaamaha Ilaahay uu soo saaraya. Miisaan kaleoo meesha rakiban ayaa camalkiisii baa la doonaya in la miisaamo. Kani waa tusaale uun, dad badan baa la mid ah. Waxaa la soo gurayaa waraaqo aada u duubanoo sida kuwan kombyuutarka ee saa iyo istansalkiiyo wixii la mid ee saa u duubanoo faraweyn oo noocii malaa'igtu ay ka soo diyaariyeen ayaa halkan lasoo qufaya oo fara badan oo isdaba socda. Ilaahay baa wuu soo bandhigayaa kullu sijilin madda albasar, waraaq waliba ilika aragtay bay fidsantay haddii saa loo kala bixiyo mid waliba. Marka lasoo dhigo wixii oo dhan baa ku qoranba dee, hebel hebel iyo meeshuu joogay iyo camalkuu sameeyey iyo saacaddii iyo daqiiqadii iyo markhaatiyadii, wixii o dhan baa diyaara. Ilaahay waxa uu leeyahay, atunkiru min haadaa shayan adalamtuka, miyaan ku dulmiyey oo meesha wax siyaadii miyay ku jiraan? Maya buu leeya Ilaahayow, laa yaa rab. Wax cudurdaara miyaad leedahay? Ilan jaanis baad haysato, wax badan baan kuu diyaariyey. Maya, wuu wareeraya. Wax xasanaada miyaad filaysa? Maya, wax xasanaadoon dee filayaana ma jiro. Kolkaa Ilaahay wuxuu u soo saarayaa qofka ummaddan ka mid a bidaaqad yaroo ay ku qorantay, macnaa kaadh yaroo uu ku yaallo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah ayaa loo soo saarayaa. Kolkaasaa la leeyahay loo miisaamo. Warwariyo walaac buu sii muujinaya, wuxuu leeyahay waxaan arkay iyo kaadhkani siday isu barbar iman doonaan? Ma waxaasoo dhan baa duuban? Ma kaadhkan yar baa lagu miisaamaya? Marka labadiiba la saaro ayay bahalihiina cirka tegayaan, kaadhkii tawxiidku ku qornaana kafadiisu xagga hoosey tegaysa. Markaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay walaa yadqulu shayun maca bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay magaciisa waxba kama cuslaadaan. Markaa fadliga tawxiidka iyo qiimaha uu leeyahay marka ikhlaas iyo daacadnimo jirto ayaa xadiidku uu muujinaya. Xadiidka darajadiisa waa xasan weeye. Waxaase xusid mudan, aan iska ashahaadanaan go'a isku laabana dee arrintu maaha. Aan iska ashahaadanna way noogu dhantay, kaarhkaasaabay naafici, kombyuutarku wax kastuu soo qufo kaasaa inaga aamusiin dee ha odhan oo ha isdhigan. Waxaa laguu sheegayaa uun in ay dhacayso fursadaha Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dadka qaarkood ugu deeqayo, qaarkood ashahaadanayana in naaraha laga waraabinayo oo lasoo marin doono iyagana. Kolkaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam bushaaray tani tahay uu dadka u bushaaraynayo. Wain kaana mithqaala xabbatin min khardal, waxa uu sameeyey camalkii hadduu yahay khardalka. Khardalka waa wax aada u yar, midhahan baxa waxyaabaha ugu yaryar buu ka mid yahay ee ishu qabato. Kaa hadduu leegaya camalku, ataynaa biha wa kafaa binaa xaasibiin, intoon keeno ayaan ku fillahay Ciddii xisaabin lahayd baa Ilaahay ui subxaana wa tacaala. Wakafaa binaa xaasibiin. Walaqad aataynaa, waxaanu siinay buu Ilahay yidhi, Muusa wa Haaruuna, labadaa nebi, Alfurqaan, kitaabkii Towraad oo xaqiyo baadilka kala saaraya, wa diyaa'an, iftiin baanu siinay, wa dikran lilmuttaqiin, dadka Ilaahay ka cabsanaya shay wacdi oo baanu siinay. Aladiina, muttaqiintaasoo, yakhshawna rabbahum, ilaahooday ka cabsadaan, bilghayb, iyagoon arkaynin Ilaahay. Wahum, muttaqiintaasi, min asaacati mushfiquun, qiyaamadan ayay ka cabsanayaan. Wa haadaa, qur'aankan idinka laydin siiyeyna, ama Nebi Maxamed oo adiga lagu siiyey, dikrun mubaarak, waa wacdi barakaysan, anzalnaah, annagaa soo dejinna, iskamaad keensan. Afa antum lahu munkiruun, miyaad diidantihiin dadow? Kii diida markhaatiga Ilaahay baa nagaga filan, diidmadiisu waxba ma tari doonto. Waa qisooyinkii rususha ayaynu halkan ka bilownay, dhowr iyo tobankii nebi qisaskoodii. Macnaha sunnadii noloshu siday u soo taxnayd, soo jireenkii nolosha intii adduunyadani jirtay iyo siday u soo taxnayd iyo legdankeedii iyo kifaaxii lagu jiraa Qur'aanku qaaciid ahaan uu ku soo bixiyey, gaalkeeda iyo baadilka uu waday iyo shaydaanka wehelinaya iyo wuxuu ku doodaya iyo dagaalku kula jira rususha iyo intaa dhan baad ku soo aragtay. Waxa halkanna Ilaahay uu ku sheegayaa awliyada Ilaahay iyo caqiidada ay wadeen iyo siday uga run sheegeen iyo dagaalka ku qabsaday iyo siday ugu sabreen, iyadana way isdaba socotaa. Labadaa waduunbaa la kala dooranaya, ma taasaa la marayaa mise tan? Labadaasunbaa dadka u yaalla. Marka halkaa waxaad ku arkaysaa xilku inuu ballaadhan yahay oo keliya aanu ahayn uun qofku tiisa un inuu ku egaado, laakiin ammaanadu ay ballaadhan tahay tiisa iyo tu kaleba iyo tu caalamkaba inuu xil ka saaran yahay qofka. Nebi Muuse iyo Haaruun qisadooda marar badan baynu soo marnay iyadoo faahfaahsan, halkan way koobantay. Waxa Ilaahay uu xusay uun khayrka uu siiyey inuu ahaa mid ku fillaan kari lahaa reer Banu Israa'iil iyo cid kaleba oo wakhtigaa joogtay, laakiin way diideen dadku, sida Qur-aanka madee loo diiday. Nebi Maxamed waxay jawaab u tahay dee rusushii kugu dhoweyd, Muuse iyo Haaruun, saasaa loogu diiday, kaana way hayeen, waana laga been sheego, waaba la bedelayba, adigana kanaa lagu siiye. Hadday kugu diideen hala yaabine, ammaanada waduun, ha moraal jabin. Muuse wa Haaruuna waxaanu siinay alfurqaana wa diyaa'an wa dikran lilmuttaqiin. Saddexdaa sifuu lahaa Towraadi. Saddexdan sifo kitaab walow Ilaahay uu soo dejiyaba wuu leeyahay, inkasta oo Qur'aankeennan magaciisu yahay Alfurqaan, liannahu isaga ayaa ugu furqaanka macnihiisu waxa weye furdaamin, waxa weye kala saarid xaq iyo baatilka, kala saarid xalaash iyo xaaraanta, kala saarid gudcurka iyo iftiinka, kala saarid wixii xun iyo wixii wanaagsan, kala saarid maslaxada iyo mafsadada, wixii dadka dan u ah iyo wixii halaag u ah. Waxaasoo dhan furqaan buu yahay. Furqaan kitaabkeennana la yidhaahdaa, kuwaa horena sifadan way lahaayeen, Alfurqaan. Diyaaguna waa iftiin, oo cidda diimaha samaawigaa raacaysa had waloo lagu soo dejiyeyba iftiin bay haysatay. Diinta samaawigaa cidda raacaysa dikran waanay ahayd lilmuttaqiin. Muttaqiintaasaa Ilaahay uu sifeeyo, waa kuwa Ilaahay ka cabsada qaybka iyagoo ku sugan, aladiina yakhshawna rabbahum bilghayb. Arrintaas waa mulaaxada muhiima weye, sifaadka mu'miniinta ka mid. Macnaha qaybka waxa ay rumaysan yihiin rabbahum bay rumaysan yihiin bilghayb, iyagoon Ilaahay arkayn, oo dee sidii wax ka maqan unbuu uga dhigan yahay kol haddaan isha ku haynin. Iyaga oo Ilaahay aan arkaynin oo qayb uu yahay ayaa haddana ay ka cabsanayaan, cabsi oo gaadhsiisan sidii hortaaganyay arkayaan oo kale. Waa ka Nebigu ina faraya alixsaan fi lcibaada, cibaadada inaynu ku ixsaan samayno, oo sida loogu ixsaan samaynaya wuxuu ka dhigay an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilahay waa inuu qalbigaaga ku weyn. Mar kastoo qalbigaaga Ilaahay uu ka maqan yahay, yu'minuuna bilqayb ma imanayso, yakhshawna rabbahum bilqayb baan oolin. Laakiin qofka mu'minkaa Ilaahay baa qalbigiisa ku jiro oo ku weyn. Markuu xaaraan is idhaahdo samee, Ilaahay buu xusuusanaya hortaaga. Markuu is idhaahdo waajib fudayso, Ilaahay baa ku eegayo. Ishii Ilaahay sow kuma hayso bula, raadaarkii Ilaahay sow kuma hayo, ciddaa doontaba istusoo, sow ishii Ilaahay kuma hayso ayuu leeyahay. Markaa xishoodka iimaanka uu leeyahay taasaa keenta. Dee nin Ilaahay arkaya sidee baan u xishoonaya? Marka yakhshawna rabbahum, ilaahooday ka cabsadaan, bilghaybi, iyadoo weliba ka qarsoon yihin. Waxaa lagu tilmaami karaa aqoon-yahan baa la odhan karaa qofka noocaas. Waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay indheer garad, laakiin noocan ducufka ah ee itaabsi iyo itus leh iyo Ilaahay mee.
Iyo maanu aragnoonu urinoonu taabanno, wixii shuuciyadda dee laga maqli jiree beliya baaska ahayd ama malaaxidada, dee kaasi baa markaa meesha ka baxaya. Wahum min asaacati mushfiquunana waxay tilmaamaysaa aakhirana way ka cabsanayaan. Eeg, macnaheedu waxa weeye kolka qofku ilaahayna uu rumaysan yahay, aakhirana uu rumaysan yahay, tudhaaluu leeyahay baynu nidhi. Tudhaaluu leeyahay, waa qof la tirsan karo oo lagu talageli karo. Markaanu ilaahayna rumaysnayn aakhirana rumaysnayna, dee qof jira maaha. Kitaabkaasi kaasuu ahaa, dadkaasuu soo saaray. Kitaabkanina waaba kasii barako badan yaho, isaga oo hudan, Alfurqaan wadiyaa wadikran, isagoo intaba ah wuxuu la dheeraya wahada kitaabun mubaarakun anzalnaah, kitaab barakaysan oon soo dejiyo weeye. Barakadiisay ka mid tahay inaanu sidii kutubtii hore loo faragelin karin isaga. Kutubtii hore waa la farageliyey, Towraad iyo Injiilba waa la bedbedelo, waa la xarifay oo rag baa wax ku dardarsaday. Laakiin kani waxyaabaha dheeraadka ah uu leeyahay waxaa ka mid ah in aanu cidina taaban karin oo Ilaahay uu ilaaliyay, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Barakadiisay ka mid tahay inuu caalami yahay. Ummadihii hore rusushooda iyo kutubtoodaba aqaalim iyo manaadiq khaasa bay khusaynayaan ama cid gaaraa loo soo dejiyey, laakiin hada caalami. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Rasuulkuna waa caalami, kitaabkanina waa caalami. Baraka dadka doonayaa barakada meelo kale toosh lagagama raadiye, Ilaahay baa ku tilmaamay kitaabkiisa. Waa barako lagu helayo xagga nolosha, barako maalka ah, barako xukunka ah, barako dowladnimada ah, barako quluubta addoommaha. Waa meel kastoo loo kaxeeyo. Afa antum lahu munkiruun, istifaamkaasi muxuu dhigan yahay? Miyaad diidantihiin? Waa hanjabaad iyo canaan iyo eedayn, macnaha waa diidantihiin sow maha. Afa tunkiruunahu wahuwa fii gaayati aljalaa'i waalduhuur, isagoo barakanimadiisii iyo muxkamnimadiisii iyo munasalnimadiisu ay cad tahay miyaad diideen? Dee waxa idin qabsado waa idin arkay. Labadaa nebi iyo kitaabkii lagu soo dejiyey intaa markaad ku dhaafto, eed aragto ummaddaa eedow eedda faraha badan gashay inaan waxba cudurdaara aanay haysanin, u sii soco haddana. Macnaha waxa weeyaan kifaaxii noloshan raggii tusaalaha ku ahaa weeye raggani Qur-aanka uu tilmaamaya ambiyadii. Walaqad aataynaa Ibraahiima rushdah, nabigii Ibraahim la odhan jiray hanuunkiisaanu siinay iyo hagaaggiisii iyo toosnaantiisii baanu siinay, min qabl, horay, labada nebi ka hor, adiga Nebi Maxamedow iyo Muuse iyo Haaruunba ka hor, ama min qablu, isagoon weli yarba. Wa kunnaa bihi caalimiin, nebigan waanu ogayn inuu ehelu yahay hanuunka. Id wakhti xus, ama id wakhti baa Ilaahay uu jiheeyuu hanuunkiisa iyo hagaaggiisa siiyuu hibeeyey. Qaala liabiihi wa qawmih, aabbihii iyo tolkiibaa wuxuu ku yidhi: maa haadihi tamaahiilu, taallooyinkani waa maxay iyo sawiradani iyo sanamyaashani, allatii antum lahaa caakifuun, aad dul yuururtaana iska dul fadhidaaneen waxba tarayn? Qaaluu waxay yidhaahdeen, jawaabtii ugu liidatee nacasnimada ahayd bay ku jawaabeenoo: wajadnaa aabbaa'ana, aabbayaashayuun baanu soo gaadhnay, lahaa caabidiin, iyagoo noocan dul fadhiyo caabudaya, dee annana halkii unbaanu ka miistay. Qaala wuxuu yidhi: laqad kuntum, waxaa ahaydeen dhabnimo, antum wa aabaa'ukum, idinkii aabbayaashiinba, fii dalaalin mubiinin, baadi cad. Qaaluu waxay yidhaahdeen: aji'tanaa bilxaqi, war ma xaq baad noola timi, am anta min allaacibiina, mise kuwa nagu ciyaarayaa timi? Qaala wuxuu idhi: xaq baan idinla imidoo rabbukum rabbu samaawaati waalard, ilaahiinnu waa ilaaha samooyinkiiyo dhulka iskale abuuray, alladii ilaahay weeye fatarahunna abuuray. Wa ana aniguna calaa daalikum, kiinaa aan idiin sharxayo, min ashaahidiina, kuwa markhaatiga ka ah ku qanacsana dadka gaadhsiinayaan ka mida, igu ogaada. Nebi Ibraahim oo kaa wa xaajatu nnaasi ila rusul ayaa aayaadku ka jawaabayaan, mar hore aynu soo tilmaanay baahiday dadku u qabaan rususha Ilaahay, iyagoon hanuun iyo hagaagtoona heli karin. Hanuun iyo hagaagna rususha Ilaahay iyo kutubtiisa laga helaa, ama kitaabkiisa iyo rasuulkiisa. Waqtigan ileen Nebi Maxamed baa soo gebagabeeyey rusushii, kutubtiina Qur-aankana soo gebagabeeyey, rasuul kale iyo kitaab kale isagaa isku fuuqsada ugu dambeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa si gaara Ilaahay u xusay nebigan oo qisadiisa isaga waa la dheereeyey. Arrintan aynu ka hadlayna tawxiidka calanka ninkii u siday buu ahaa. Dowladdan oo dhisan oo ehelkiisu hormuudka iyo aabbihiina ka odayahay, odayaasha ka mid yahay, ayuu waajahay. Markaasuu xujadii kaga adkaaday, Kolkaasuu ilaa jihaadkeediiyo gacantiina fuliyey, sa aayaadka suuraddani ay si gaara u xusayaan. Raggaasaa soo maray meesha, kii caajisi lahaa iyo kii cabsan lahaaba. Tusaale weyn weyn, tarbiyad cajiibaa laga helaya. Waxaa Ilaahay uu nabigan ku ammaanay inuu u hibeeyuu siiyey rushdigiisa. Rushdigu waa hanuunka, hanuun adduunye iyo hanuun aakhiro labadaba qof diin lebaa leh. Qofka diinta la xusbad leh, oo qofkuba hadduu diin leeyahay, diintiibaa waxay sheegaysaa dunyadiisa qofku siduu u hagaajinayo uu u dhaqayo, maslaxadiisa u xaqiijinayo, kol hadduu diin leeyahay qofku. Haddii aanu qofku diin lahayna, xataa maslaxadda adduunyada laftigeeda ayaa khalkhal kaga jirta. Marka rushdigiisaa Ilahay uu siiyo hanuunka ah oo dadka uu ku hagaajin lahaa. Wuxuunay la mid tahay aayaddu tii Ilahay uhi: watilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima calaa qawmi. Xujadii iyo daliilkii wuxuu ku dood heli lahaa, dadna ku qancin lahaa ayaa Ilahay uu siiyo. Marka min qablu ambiyadan uu ka horreeyey. Min qablu waxaa kaloo lagu macneeyey isagoo aan weliba gaadhin wakhtigii rususha la diri jiray oo yar. Wa kunnaa bihi caalimiin, anaa ogaabaa Ilahay uhi nabiga ah inuu ehel u yahay tan, in rasuul laga dhigo ehel u ahaa, in rushdiga la siiyaabuu ehel u ahaa, inuu hawshan iyo ammaanadan gudan karaabuu ehel u ahaa. Wuxuu markaa bilaabay dadkii wii ugu dhowaa inuu ammaanadan gaadhsiiyo oo gurmad uu u fidiyo. Ilaa rususha Ilaah iyo ciddii diin wadaa waa gurmad. Dabbaxaya dabdamiska ku socdaa la yidhaahdaa waa gurmad, ama meel cadow ku fadhiista cidda ka fujinaysa la yidhahdaa waa gurmad. Dee cadow ka weyn kufri iyo cadaabka daba socda ma jiro. Lidaalik baa markii nabiga Ilaahay uu faru yidhi: waandir cashiirataka alaqrabiin, xigtadaada u dig, kuwa kuusii dhow u dig oo digniinsii. Nebigu luqadda uu ku hadlay iyo ficilku sameeyey wuxuu ahaa waxay Carabi digniin u taqaanay. Markuu colmeel ku fadhiisto, ka soo fakada ee dadka qayladoonka ahi luqaduu isticmaali jiray iyo ficilku samayn jiray buu nebigu sameeyo. Waa sabaaxaha buu, war hayaay ka soo kaca wey, balaayaa dhacdee ka soo kaca, go'ana waa lulay. Dee haddii Maka gugla isku soo layidhi Maxamedkii runta badnaabaaba maanta ayaaba qayliya, tolo colkaasi muxuu ahaa ay soo urureen oo magaaladiiba soo baxdayba, ila wuu ku yeedhiye oy soo urureen. Wuxuu idhi: waa innii mundirun bayna yaday cadaabin shadiid, war cadaab Ilaahayoo weynoo soo socdaan ka digaya, waar maydiniga dhegaysa. Waa kii Abujahalkii nacaska ahaa intuu ku soo booday nabigu yidhi: tabban laka alihaada dacawtana saa'ira alyawm, tabban laka saa'ira alyawm, alihaada dacawtana, alihaada jamactana, Allaha ku halaaga, ma intaa yare intii yareeda odhan jirtaad noogu yeedhay? Waar ma intii baa dadka usoo qaxisa? Qayladoon baanu moodaynee, ma intii aad odhan jirtay baad go'a u lushay buu xagga kale u isticmaashay, xagga iyaga u isticmaashay. Waa ka Ilaahay ka jawaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Suurad dhan baaba lagu soo dejiyey, Suuratu Tabbat la yidhaahdo oo aad taqaanood akhriyayso. Isaga iyo habartiisii iyo aayihiisiiba Ilaahay uu tilmaamay halkay ku dambaynayaan. Marka nebigana halkaasuu wadaa, waana tusaale fiican oo dee qofka kii ka agdhawaa u digi waayey, mid dheerna u digi maayo. Macnaha digniinta dadkao dhan baa loo jeedinayaa, iyadoo aad ka bilaabaysa midiba midkuu kaaga dhow yahay. Id qaala liqawmi, liabiihi wa qawmih. Waxaa kalood arkaysaa dacwadda marka la fidinayo usluubku waa halkiisa, laakiin sida ugu quruxda badan ha loo dhigo. Wixiise xaqiiqo ah iyo wixii dhaliilaha jira waa la sheegayaa, si waafiya loo sheegayaa, oo qofka waxba loo suubaa salaaxi maaha. Dee sanamyaashoodii ay qadisayeen, ay dul ay fadhiyeen, ay caabudayeen ayuu luqadan kula hadla. Waxau uhi: maa haadihi tamaathiilu alatii antum laha caakifuun. Haadihi ismu ishaaro waa xaqiraadii aynu sheegayna. Wariyaa, tani maxay ahayd? Maxay ahayd waxaan aad dul waa sawiradan aad dul fadhidaan? Maxay ahayd? Sawiro ilaahyaal ma odhanaya, aaliha ile maaha ilaahyaale, waa taalooyin. Taalladana shaydaankaa kusoo gabada had iyo jeer, taalooyinka iyo sawirada. Iyo saa daraaddeed baa islaamkeenu u diiday, nabigu calayhi salaatu wasalaam diiday, waayo waa meelaha shaydaanku dhex fadhiisto. Sawirkaasunbuu aad u eegaya eegaya qofkii oo dabeetana wuu gelayaa, wax kalunbaa uga soo baxaya ilaa uu caabudo. Cukuufkuna waa qofka xikmad darre meel u yuurura. Sawir noocana ayaa dul yuurursateen raggiinna waaweyn ee ummadda dhani. Iyaguna wuxuuna yidhahan dee aabbayaashayaanu ka soo gaadhnayoo weli waanu dul fadhinaa. Dee waa caada bay yidhahaan, caadadii unbaanu dee haynaa. Marka in caadada la daliishado maaha.
Caadada lama daliishadee, waxaa la daliishadaa sharciga. Qawaacidda shareecaddeenna waxaa ka mid a qaacido odhanaysa ina alcaadata muxakama maa lam tukhaalif sharca. Dhaqanka waa la tixgeliya haddaanu sharciga khilaafin. Markuu sharciga khilaafo dhaqan xun weeye, waa laga tegayaa. De halkaasi waxaad moodaa nuscad iyo xoogaa dareen inuu inaga soo gelayo markaynu odhanayno caado la gooyaa cadho allay leedahay. Bal wax la isku rakibee, xaguu Ilaahay ugu cadhoonaya? Ma caado xunoo la gooyaa buu Ilaahay ka cadhoonaya? Caado wanaagsan in la yidhaa wey, ama sharci la gooyaaba cadho alla leh. Laakiin caado xunoo la gooyaa waxaabay leedahayba raalli noqosho Ilaahay baabay leedahay, oo sida kalaaba loo isticmaalayaaba. Waa daliilka. Marar badan baynu arkaynaa daliilkaa Qur'aanku inuu ka warramo dadkii aan diinta haysan inay soo qaateen. Waa dhaqan aabbayaashayaa ku soo dhaqmi jiray, waa wax aanu soo arki jirnay. Dadka caamadii way iska daliishadaan, qof culimo aqoon lima daliishanaya ama aqoon-yahaniye, war waxaanu soo arki jirnay baad imika ku soo duushay. Maxaa loo samayn waayey hore? Maxaa loogu samayn waayey? Dee yaa muqadasa ama yaa la odhan karaa cismuu leeya uu dhowrsoon yahay, ama dadka dhaqankoodu miyuu dhowrsanaa iyo soo jireenkoodu? Sow dad dhacdhacaya maaha oo khata'a iyo gefkuu ku badan yahay, muslimiinba ha ahaadee intay asiibayaan waxa ka badan intay khaldamayaan baa ka badan. Marka dhaqan lama daliishadee, sharci baa la daliishadaa iyo daliil. Sheekh hebel baa caynkan ahaa iyo mujtamacaa sidan ahaa iyo weligayaanu sidan ahayn, wax kaa soconaya maaha. Waa ul boocahoo uu ku tukubo, yatakiu calayha kullu caajis. Mid kastoo daliil usha boocdu soo qaatuu ku kufayo ee uu ku tukubayo wey taas. Weligaa iska ilaali inaad tidhaa weligayaanu saasoo ahaan jir. Shay sunnaabaa maal qof dadkii loo sheegaya, shay sunna oo Nebi Maxamed sameeye, asxaabtiisu sameeyeenoo maraajicda ku qoran oo axaadiid saxiixa sheegayso, mase kuna yaa akhi maanaan arag. Absad mithaal, tusaale basiida, war laba adaan bay salaada subax leedahay baad qofka odhanaysa. Mee sheekh, wuxuunaanu arki jirnay annagu adaan iyo daakiraad, beryahan dambuubaaba laba adaan lala soo baxay. Nebiguna wuxuu leeyahay war adaanka horena Bilaal baa le ku ogaada, adaanka dambena Cabdilaahi baa le ku ogaada. Labadooda cod kala daliishadoo ka hore waa iskaga cuni kartaan, ka dambena marka soomaysaan joojiya, waagii baa barye. Inkastoo dee madhabta Shaaficiga aanay qabinba iyo isaga laftigeeda, haddana waa tusaale uun khuraafaad isku rakiban oo dadkeennu ay leeyihiin, ama turuqu suufiya ha keenaan ama dadkaoo isqanciya oo waxaan iska jeclaystay un ha keenaane, ayay ku odhanayaan waanu arki jirnay sheekh. Taasi way soo jiri jirtay weligeed, nooc yaryaroo soo biiray uunbaaba waxaan cuscusub keenaye, taa weligaya waanu arki jirnay bay ku odhanaya. Marka iska ilaali taa, diin iyo daliil baa loo baahan yahay. Tani waa tan lagu eedeeyey ummadaha. Dee isna wuu dhiiba, wuxuu idhi laqad kuntum antum wa aabaa'ukum fii dalaalin mubiin. Qofkii baadil ku socdee baadil aabbihii waday daliishada, dee waa jawaabtiisi. Qaaluu ajiitanaa bilxaqi am anta min allaacibiin. Waa maqaalatu man yashuku fii caqiidati, cidda caqiidadeeda ka shakisan baa maqaaladan isticmaalaysa. War ma xaq baad haysaa mise waad nagu ciyaaraysaa? Macnaheedu waxa weeye inay xaq hayaan baanay ku deganaynba, oo shaki baa dee ka muuqanayaba. Marka isna wuu sheegay inuu xaq hayo oo uu caqiidadii wanaagsanayd ee Ilaahay raalliga ka hormuud ka yahay. Kolkaasuu yihi rabbukum rabbukum rabu samaawaati waalard aladii fadarahunna wa ana calaa dalikum min ashaahidiin. Rabbigiinnu waa rabbiga abuuray samooyinka iyo dhulka, anna sidaasaan shaahid ka ahay. Shaahid macnihiisu waxa weeyaan qof waxaan aaminsan dadkana u sheegaya. Markiiba wuxuu weeraray wax rabbiyaa lagu sheegoon rabbiya ahayn. Wuxuu keenay markaa Ilaahay xaqa ahaa rubuubiyadiisii, waxa daliilka u ahoo u muuqanaya cirka iyo dhulka. Sanamkanaa sheegan karayn mise kanaa loo sugi karaa? Cirka iyo dhulka waa wax la taaban kara, ay arki karaan, mid wax akhriya mid aan waxba akhriyayninba. Waar Ilaahaan idin leeyahay waa rabbigiinna, dee waa ka caalamkan abuuray aa arkaysaa. Saasuu u qancinayaa nebigaas. Allahu aclam.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.